Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khyaarta waan salaamaya meel kasta daafa caalamka ka sugantihiin, daljooga, dibad joogba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guli gooni reer Somaliland, in yar baa hadhay, inta hadhay ha loo sabro, ha loo sabro, qaranka meel laga soo jeesto. Yaa Noofembarna haddii Alla idmo, nin walowba halkaa kuugu wanaagsan codkaaga ku kurid. Cadowga marnaba codkaaga siin. Huwan weligaaba codkaaga siin. Huwan waxaa la yidhi doofaarba abidkii ma daahiro. Huwan waa huwanuun, isma bedesho. Marka waa inaad meel soo jeesataan. Siyaasad xumadoodaad ka garataa huwanta. Waxaan arkayay ninkii Sakariye Saajin oo kule waxaan salaamay Ciroon, salaamayoo salaantii ka bacad si fiican baa laysoo dhooyo, waxaabuu qaadayba jacaylba xusbi Wadani iyo Ciraba. War bal amuurtan kaalaya, salaantu niyo maxbay wadatay. Wuxuu ku leeyahay madaxweynihii qaranka isna waa ciidka salaamno, isna waan salaamayoo meeshii baa lagu kaftamo, kaftankii baan ka xanaaqay ayuu taagan yahay. Marka kaftankii dhammaan ka xanaaqay ayaan ugu biiraya xusbi Wadani. Wax maskaxda gelaya maahe. War Sakariyo, maxaa jira? Si wax maxaa isbedelay? Yaa huwanta dagaal bay kuma jirtee, huwan waa huwane, maxaa isbedelay? Laakiin waxaan leenahay Sakariye Saajin, Sakariya, waxaan leenahay Sakariyow, halkaa kusoo laabo saaxib. Huwan ma daahirta weligeedba. Xusbiga Wadani ha isku hadlayn inaanay koob shaaha kuu shubayn. Xerta meesha iskugu tagtay baabaanu arkaynaabe, maaday koob shaaha kuu shubayaan? Waaryahay Sakariyow, waa nimankaad lahayd hadday dalka qabtaan anugu dalka waan ka guuraya, ma kuwii baad ku biirtay ood ka sugaysaa xilna ku siiyaan? Wallaahi bilaahi, halkaasi waa halis, kuwaasi xil ku siin maayaan. Waxaan ku leenahay kusoo laabo saaxadda siyaasadda iyo halka dagaalkaad kaga jirtay, bartaadi kusoo laabo. Dhegeysi wacan dhammaantiin reer Somaliland, guli gobonimo.
Inaad ku biirto xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Horta dee walaal, ma jirto dee anigu meelaan Wadani ku biiray iyo meelaan xisbi kale ku biiray iyo meelaan hore xisbi ugu biiray. Weligii xisbi aan ku biiray oo dee si official aan ugu biiray ma jirto. Laakiin haddaaban usoo noqdo oo aan mandale u dayo sawirka aan iyo aan wada galnay musharaxa madaxweyne, taa micnaheedu ma hadda inaan ku biiray, laakiinse waxaan halka ka caddaynayaa shacabka iyo bulshada igu xidhan, anagu Cirro ismaana noqon. Ciro shalay waa kulankaygu horreeyey dhacay. Ninkii aan 10-ka sannadood aan ka soo horjeeday qumbuladahan kurigaayay oo intuu gacan qaado isoo dhaweeya oo hab aanan garanayn waleeyo bilayo tolle Soomaaliya meel igaga qora, nin Ciro la kulmay ama arkay go'aansan oon ku biiran oo ama aan qaadan aragtiduu aaminsan yahay ma jiri doono.
Waayahay Sakariye, maxaa iska bedelay aragtidaadii ahayd inaad xusbigaasi kasoo horjeedo oo baraha bulshada kala dirirto? Muxuuse isagu bedelay oo aad maanta ugu qushuucday?
Yuusuf Cabdallahu, horta marka koowaad dee xisbiga waa musharaxiisii madaxweyne, xisbiguna wuxuu leeyahay guddoomiye iyo dee hoggaan. Runtii anigu saad horeba aad waraysiga bilowgiisa aad ku sheegtay, waxaan ahay muwaadin reer Somaliland oo ku sifooday difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda waan ku sifaysanahay, weligiina waan ku sifaysan doonaa intuu madaxaygu saan leeyahay. Difaacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka arkayey, aan hore uga arki jiray xisbi xaakimka iyo xukuumaddiisa, waan ka waayey igama muuqdo. Waxaanse nasiib wanaag aan ka arkay xisbiga rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Sidaas si lamida ayaan u ishaaray una sheegay. Runtii Ilaahay caqliga wuxuu inoo geliyey garashada, cilmigii aqoonta waxaynu baranay inaynu ku kala garanno waxa jooga, waxa soo socda iyo waxa iman doona. Marka madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro, qof kastoona ku biyaca Cabdiraxmaan.
Waayahay Sakariye, taas lama caddayn karo oo lama gaadhin, tartanna wuu dhacaya iyo doorasho. Laakiin haddii aynu kusii soconno waraysigeenna, Sakariye, waxa dadku ay aada isu weydiinayaan, ma waxbaa loo dhiibayo haddii aan labaydankeeda hayay sidaasuu xisbiga Waddani ugu biiray?
Xisbiga Wadani dhowr iyo toban sannadood buu mucaarid ahaa. Wuxuu hayaana ma jirto. Qof kastoo qayb ka noqonayaana ama waa qof cuud isagu ku biirinaya ama waa qof cod ku biirinaya. Marka anigu cuudkayga iyo codkayga ayaan.
Waayahay Sakariye, dad badan baa isweydiinaya.
Sababta uu Sakariya ugu biiray xisbiga Waddani oo uu muddo dheer huwan ku sheegayay, maantana uu leeyahay isagaa qaranka difaacaya, waxa weeyaan xukuumadda oo ay dadku aaminsan yihiin mushahar inay ku siin jirtay oo ay haatan kaa goysay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Suxufi dee waad adigu haddaad caddayn kartid inay mushaar siin jirtay.
Waa siday dadku aaminsan yihiin baynu ka sheekaynaynaa.
Waa sida dadku aaminsan yihiin, laakiin dadka iyagana waxaan anigu u sheegayaa kitaab jaamaca gacanta ku saaraya oo igu saddex weliile dilla ah inaanay koob shaha ay xukuumaddu leedahay aanan weligay afka saarin. Ninkii aan 10-ka sannadood aan ka dhinaca xabad ridanayay ee aan barbar taagnaa ee weliba iyada oo laygu durayo laleeyahay waar mid baa habeen ku xigay iyo mid baa laba ku xigay, kuwa dadka qabyaaladda iyo waxa curfiga ah ku shaqaystaa, isaguna uu noloshaydu markii aan ugu horreysay ay ahayd maalinkii ciidda inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bariido kusii maro. Xilligaas madaxweynuhu markuu arkay wuxuu yidhi ma nin, wuxuu bimacnaa kelima iigu jawaabay, ma ninkii dowladdaydii xukuumaddayda lahaa casar cad baa doorasho laga helayaa, adeer subax baan helayaa sawir. Dadkuna markaa iyo shacabka aniga oo kale ah iyo muwaadiniintu bay sawirray la gelgelayeen. Intuu riixay buu yidhi orod la gal kuwii casarka helayay.
Waayahay, ma la odhan karaa hadalkii madaxweynaha ayaad ka xanaaqday oo sababay inaad xisbiga Waddani ku biirto, Sakariya, ugu dambayntii?
Isaga iyo wax kaloo fara badan wuu sababi karaa, dabcan wuu sababaya qof xurmadaada. Qofku nin raga ama qof kastoo bini aadami waa wuxuu jecel yahay inuu xurmo lagula dhaqmo iyo sharaf iyo karaamo, nin xurmad iyo sharaf, qosol iyo dhiirigelin iyo garab istaag, iyo inuu ii muujiyo inaan ahay, hadda eg, inuu ii muujiyo inaan ahay qof saameyntiisa leh, iigu qadariyo, ii istaago, ii gacan qaado, ii ragga garbihiisa ah ee ku duulaana ay ku garab taagan yihiin, igu way soo jiiteen. Cabdiraxmaan Ciro gurigiisaan ka wada quraacnay, ka wada ku wada sheekaysanay, sawirro ku wada galnay. Runtii anigu marka anigu xisbi iyo waxa iyo arrimaha iyo ma garanayo.
Waayahay Sakariye, ugu dambayntii maxaad bulshada u caddaynaysaa? Xusbiga Waddani miyaad ku biirtay mise kumaad biirin?
Bulshada waxaan ku baaqayaa bulshada horta kumaan biirin, laakiin isbedel doonka ayaan u ololeynayaa. Waxaana jeclay dalka iyo dadkaba in laga samata saaro xukuumaddan iyo waqtigeedu dhammaaday.
Talada dalka markay qabsaan, hadeer waan ka qaxayaa lahay kale ibixiyo.
Waayo, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn. Markaa mu qof Ciro u saaray sawirkiisa ku cayaadaya?
Taageerayaashooda weeyaana, dhegeyso, profile picturekoodan saa u eegaa, Ciraa u saaran, kan kale eeg, Farmaajaa saaran, kan kale eeg, gala dagaalkaa saaran, kan kale eeg. Aduu cod masiin lad wadani carrahaa dheh. Muuse isku dhacan, war Muuse annagama waa isku dhacan, waanu ishaynaa, albaabkiisaa kama galo, wallaahi billahi taala. Intuu ugu tun weyn yahay Boqor Buur Madow, Jaamac Shabeel, Boqor Raabi, Teere iyo Bakayle, Shermani iyo Baabullah, Cismaan Cumar Dool iyo wixii la mida ee Xirsigu gaaban yahay ayaa halkaas soo fadhiisanay. Marka halka markii raggaasi shookaanta qabtaan, shirka fadhiistaan, ma meel la joogi karaa?
Inta badan waxaa la arkaa adigoo xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Daaniyo wadaniga.
Sakariya Nuur Saajin, inta badan waxaa la arkaa adigoo xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Daaniyo wadaniga ka hadlaysid.
May, xisbiga Waddani adoo aad u dhaliilaya baa la arkaa. Maxaa xisbiga Waddani dhaliishiisa ku daba dhigay ee aad mar walba aad u dhaliilaysaa?
Waa nin horta wuxuu kuu sheegaa, nin durbaan qaaday ilaaq dalbay waa xisbi siyaasi mucaarad, dadku way kala afkaar duwanaadaan. Anu midna kuma tirsanay saddexda xisbiba. Saddexdaba anigu waxaan jeclaa in saddexduba israacaan oo ururadu soo baxaan, laakiin may noqon, waana noqon kartaa. Saanu jeclayn saasay ahayd. Haddana
Maxaad waaye Waddani u dhalishaa? Maxaad Waddani u dhalishaa?
Walaal, waxa weeye dadku way kala afkaar duwanaadaan. Anigu Waddani kolley adigoon ku ogahayo abiskuul meel mooda joogo, warna iskuma seegane inaad Inaad xaggaa u jejeedho waan ku ogahay.
Maxaad ugala jeedaa?
Anigu waxaan kuu sheegayaa oo Axmed Daahir oo kuu ballan qaadayaa, oonu shacabka iyo ummadda Somaliland u ballan qaadaya, aniga iyo kuwa qaranka difaaca, hadduu Waddani saacadda kursiga ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yimaado, waanu ka haajiraynaa, waana Waanu ka haajiraynaa dhammaan inta dalka jecel iyo inta qaranka difaacdaba.
Oo dalkaad ka tegeysaa?
Waxaan uga tegaynaa inta qaranka dubinaysa, inta la dagaalamaysa iyo inta nala dagaalantaa, waana sababaynayaa.
Waay, maxay tahay sababtaa dalka uga tegeysaa markuu Waddani qabsado?
Hadduu Waddani qabsado dalka, xarunta looga taliya halkan imika sijeedkeenna ah, waxaa shirka hore u fadhiisan doonaa, waan idiin sii sheegayaana, waanaad arki doontaa haddii la noolaado, waan kuu tirinayaa. Intuu ugu tun weyn yahay Boqor Buur Madow, Jaamac Shabeel, Boqor Raabi, Teere iyo Bakayle, Germany iyo Baabullah, Cismaan Cumar Dool iyo wixii la mida ee Xirsigu gaaban yahay ayaa halkaas soo fadhiisanay. Marka halka markii raggaasi shookaanta qabtaan, shirka fadhiistaan, ma meel la joogi karaa? Soma in layskaga haajiro laga taga maaha.
Haye, maxaa markaa, maxaa Wadani iyo dadka shakhsiyaadka maxaa iska galay? Mee Wadani iyo shakhsiyaadka maxaa iska galay?
Inta aan Tiriyeen aan magacaabay baa garoonkooda eeg iyo doorka Somaliland difaaceeda iyo duminteeda ay kaga jiraan. Bal adigu homework u qaado.
Laakiin shakhsiyaadkaasu Wadani ma matalaan, Wadanina waa xisbi qarane, maxaa diidantay?
War cashar guri u qaado, bal qiimee. Tusaale kalaan idiin sheegayaa, aniga iyo dhalinyarta dhammaan ama dadka ku suntan difaaca iyo jiritaanka Somaliland, dadka committeeska u soo gala ee aflagaadeeya, daraasid baan ku sameeyey. 90% waxaa sawirada, 70% sawirada u saaran waa Ciro. Waan eegaa, warkan muxuu leeyahay? Inay ka Yidhahdaan balkeye waxaan ka hadlayaaba difaaciisii, jiritaankiisii baa maan u taaganahaye.
Markaa miyaad ka xuntahay?
Ma xaq baan ugu leeyahay inuu difaac i caayo, aflagaadeeyo? Dhegeyso.
Markaa mu qof Ciro u saarayay sawirkiisa ku cayaadaya?
Taageerayaashooda weeyaana. Dhegeyso, profile picturekoodan saa u eegaa, Ciraa u saaran, kan kale eeg, Farmaajaa saaran, kan kale eeg, gala dagaalkaa saaran, kan kale eeg. May fahantay dee? Marka dadka saas ah talada dalka markay qabsaan, hadeer waan ka qaxayaa lahay ka alle ibixiyo.
Waayo, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, maxaa maydaad waxaad samaysaa? Eeg imka, ugu dambayn, waxa maxaa iska galay horta dadka aad sheegtay iyo Ciro? Maxaa iska galay laba? Cirona waa guddoomiye xisbi, waa murashax xisbi, maxaa diiday?
Iyo xisaabta horta maya, bal hadduuba qabsado waan leeyahay, waa haddii adaan kuu sheegaya dee. Anigu maba aaminsan inuu qabsanayo. Dee codkii yuu ka doonayaa shacabkii, bulshada Somaliland ka doonayaa. Hebel waa kumaya, waa adigoo kale. Aduu cod ma siin lahayd Waddani? Carrahaa dheh, ma siin lahayd? Aad muu codayn lahayd?
Way ka soco.
Ka socodee, waa saasoo kale. Ad cid cod siinaysa ma jirto, laakiin hadduu bal yimaado waanu ka haajinaynaa. Steerinka iyo shirkana waxaa u fadhiisanaya ragga aan soo sheegay ee Boqor Buurmada ugu tun weyn yahay, ee Germany ugu da'yar yahay, ee Xirsigaaba ugu gaaban yahay.
Maxaa diidantay boqorka? Maxaad ku diiday?
Dee soodiga og maaha doorku kaga jiro, doorkiisii dhaqanka, masiirkiisii iyo matalaadiisii, boqornimadiisii ku baahsan ilaa Geeska Afrika loo ogolaa, shacabkii u ogolaa. Sawkan maanta danahoodii, arrimahoodii iyo jiritaankoodii iyo difaacoodiiba ka doortay waxaan la garanayn oo isaga u muuqataa. Muuse isku dhacen. War Muuse annagama waa isku dhacen, waanu ishaynaa, albaabkiisa kama galo. Wallaahi billahi taala, xisaabta igaga maqan iyo doodaan ka qabo ee aan iminkaan dib u dhiganay, waqtigeedii aana joogin, ee ilaa iminka aan ka tabanayaa, ciiddaa ka badan wax naga.
Laakiin aduu wax ka sheegaya lama arkabe.
Maxaan uga sheegaya? Xaalad wax lagaga sheega may jirtaa? Waa nin dagaalamay, ninka dagaalamay dhabarkaa midi laga toogtaa. War adeer, ninku markuu degan yahay, war culayskii dalkoo dhan baa saaran, shimbiro waaqlays. Hadduu nin kale ahaan lahaa, waa la maryuu dhigan lahaa, isagoo maraya gobolka la arki lahaa haddaanu Muuse ahayn. Marka buuqii qayladana war laga daayo. Nin Muuse u muuqdo oo aan qaranka u muuqan. War labadiisii kuna geela u ilaawey, deegaankiisii ilaawey, dadkiisii ilaawey. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haddaba inaad
Hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar. War haddaad adduunyada hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada.